Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Lowyacaddo ee ka tirsan degmada Saaka muujiyeen taageerada iyo rajada ay ka qabaan xisbiga Kulmiye inuu mar kale hanto hogaaminta talada dalka 5ta sano ee soo socota, iyaga oo soo dhoweyn aan loo kala hadhin u sameeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenku salaan sharaf ka qaatay ciidamada taliska Bariisle ee ka tirsan degmada Saylac,
Gartaar dab reeji dab.
halkaasi oo ay boqolaal dadweyne ah ay ku soo dhoweynayeen, iyagoo watay astaanta xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo sawirada musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaana wafdiga loo sii gelbiyey goobtii dadweynaha ay kula hadlayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiiska ugu weyn xisbiga Kulmiye ku yeelan doono deegaanka Lowyacaddo, halkaasi ay ku sugnaayeen dadweyne tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay deegaanka Lowyacaddo. Waxa uu halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana uu ka waramay waxqabadka xukuumadda, isagoo guud ahaanba surajo geliyey dadka deegaanka Lowyacaddo in codkooda iyo cududooda ay ku taageeraan xisbiga Kulmiye. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku uu halkaasi ka sheegay ballanqaadyo tiro badan.
Maanta ciidankii dhow ma jirto. Musharaxa maanta madaxweynaha u sharaxana saaxiibkeen oo tartame aan isla soconnaana waa ninkaa la sharaxay ee Buuni uu sharaxay oo wuxuu yaaba ku sheegay waxaanu Ilahay kumuu sheegin. Waxa weeyaan waa ninka maanta geed walba, ninka maanta geed walba wixii yaalla iyo dhib walba wixii yaalla laba nin oo garanayaan nahay. Aniguna maantaan kacaamay een iskuul ka baxay ilaa maanta nin dadkiisa iyo dalkiisa dhex joogay oo baahiyahooda iyo dareenmadooda iyo qof walba halkuu joogo nin og baanahay. Laba nin naga xoogaalsan dalka Somaliland labadeeda maanta ugu sharaxan Kulmiye lama helayo. Shalay raggaas dibadaha ka yimaadeen, siyaasad bay soo doonteen. Kaw badan baa jooga 12 sano ama 10 sano jooga, kaw badani 10 buu joogay. Annaguna inta Somaliland jirtay iyo inta ka horraysayba dalkaan joognay. Taasaan ku aan dheernahay musharaxiinta kale. Waxaa jira arrin aad uga cabataan oo ah wax markii hore sharciyan ku soo baxay, wuxuu markuu sharci ku soo baxana sharci baa lagu beddelaa. Arrinta caqabadday nagu noqotay ee baasaboorka Jabuuti uu la dhigmay baasaboorradii ajaanibka ee Ingiriiska iyo Maraykanka, taana waxaan ballan qaadaynaa marka xisbigu soo baxo inuu baasaboorka Jabuuti la xuquuq noqdo baasaboorka Somaliland oo ay halkaasi ku baxdo lacag damboo doolara, lacag damboo doolar laga baasaboorka Jabuuti laga qaada halkaasuu ku hadhayaa. Sababtoo ah baasaboorka Jabuuti iyo Jabuutiyaan iyo Somalilander iyo Soomaali magac bay naga dhexeeya. Waxaan nahay jinsiyad Soomaaliya wada nahay, maaha ajaanib ma noqonin. Baasaboorka Jabuuti waa jinsiyad Soomaaliyan wada nahay. Mar haddaan jinsiyad Soomaaliya wada nahay, weligeed ba ilaa dawladdii Soomaaliya jiri jiray baasaboorka Jabuuti wuxuu la xeer ahaa baasaboorka magaca Soomaaliyeed buu la xeer ahaa. Annagu waxaan maanta ballan qaadaynaa inaan baasaboorkii Jabuuti la mid noqdo baasaboorka Somaliland xuquuq noqdo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira maamulka xisbiga Kulmiye ee deegaanka Lowyacaddo iyo guud ahaan gobolka Salal, wasiiro iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Waxaana ay dadweynaha reer Lowyacaddo ka codsadeen in shacabka gobolka Salal codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye maalinta doorashada.
Inoo ballana Kulmiyo u codayna sow ma aha? Waad mahadsantihiin sidaad noogu soo baxdeen ee
Diyaar uma nihin? Diyaar baanu nahay, annana diyaar baanu nahay. Codkeennu waa meel weeyi, Lowyacaddo codkeennu waa meel weeyi, waa Kulmiye. Codkeennu waa Kulmiye.
Waxaan doonaynaa in warshadaha reer Jabuuti ay halkan warshada ka samaystaan oo ay maalgeliyaan oo loo fududeeyo oo waddanku waddankoodii noqdo.
Waxa weeye nin adag wey, waa nin markii wax dhacaan wax iska celiya, markii wax wanaajin yihiina caaqil noqda. Sidoo kale Saylici waa ninka dulqaad ugu badan.
Inaan codkeenna Kulmiyo siino, soo maaha? Kulmiyo ha noolaado. Run ahaantii buuggiisa siyaasadda xisbiga Kulmiyo waxaa ku qoran in dhallinyarta wax weyn loo qaban doono, taana waannu ku kalsoonay.
Axmed Diriye Ciltire,